Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabb alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu, all of you. Waxaan qaadanaynaa maadadeenii Englishka, fasalka shanaad. Waxaan ku qaadanaynaa distance learning ama fogaan darsi. Waxaa taabagelinayo Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waxaan baranaynaa maanta, insha Allah tacaala, unitkeenii shanaad ayaan gelaynaa, cashirkiisii koowaad, unit 5, lesson 1. Waa unitkeenii ama cutubkeenii shanaad, cashirkiisii koowaad. Mawduuciisu wuxuu yahay marka animal welfare. Animal welfare waa in la xanaaneeyo oo la ilaaliyo xayawaanaadka. Animal welfare. Okay, fiiri halkan marka: listening and speaking. Listening and speaking, dhegeyso na hadalna sidoo kale. Meeshan maxaa kuu qoran? Look at this picture. Fiiri sawirkan. Sawirka waxaa kaaga muuqdo bisad, cat, and a woman. Cashirkeena wuxuu ka sheekeyn doonaa marka xayawaan ama xayawaanaadka in la xafido ama la ilaaliyo. Bisad haweeney dishay ama cadaadisay ee aada, maxaa la yihahdaa, u dhibtay. Bisadii ayaan kaga hadli doonaa cashirkeena. Reading comprehension. Reading comprehension waa akrinta qoraal ama qormo ama passage. Waxaan akrinaynaa marka qoraalkan. Fiiri: listen this text, dhegeyso qoraalkan. Read it, akhri, and answerna, ka jawaab, the questions. Marka hore dhegeyso, akhrina sidoo kale, kana jawaab su-aalaha ka imaan doono passagekan ama qormadan. The Prophet sala Allahu calayhi wasalam said, "A woman will be punished after death." Nabi Maxamed, nabadgelye naxariis dushiisa ahaatee, wuxuu yidhi: a woman, haweeney ayaa, will be punished, ayaa la ciqaabi doonaa, after death, dhimashadeeda kabacdi. Sababta loo ciqaabaya maxay taha marka? Because of a cat, bisad darteed ayaa loo ciqaabaya. She locked up the cat, waxay xirtay, ay xabistay bisad, until it died, ilaa ay ka geeriyooto, ilaa ay ka dhimato. Shimbir ay bisad ama nyaanyuur ayay xirtay ee meel ku xirtay ilaa ay ka dhimato. Because of this, she was put in hell. Sababtani ama waxaan ay samaysay darteed ayaa waxaa loo gelinayaa ama loo geliyey iyada naarta, in hell. Because of this, she was put in hell. Waxay ku jirtay ama la geliyey naarta. She had not given it food. She had not given, ma aysan siinin, it, waa bisadii, food, cunto maysan siinin, or drink, ama biyo maysan siinin, maysan waraabinin. When she locked it up, markii ay xirtay kabacdi. Yaanyuurtii way qabatay bisadii, meel ayay ku xirtay, way kaga tagtay. Maysan siinin waxay cabto, maysan siinin waxay quudatay ay ku noolaatay cunto, meel ayay ku xabistay. She did not leave it free. She did not leave it free to eat the creatures of the earth. She did not leave, maysan iskaga tagin, maysan ka dhigin mid free ah oo xur ah si ay u cunto, the creatures of the earth, waxyaabaha dabiiciga ah oo dhulka Alla subxaanahu watacaala uu ka soo saaro si ay u quudato maysan fasixin ee way xabistay oo meel ayay ku xirtay. That was not a good person. That was not a good person, taasi ma ahayn qof fiican, qof wanaagsan maysan ahayn. She was not a kind woman. She was not, iyadu maysan ahayn, a kind woman, haweeney naxariis le maysan ahayn. Islam teaches us, Islaamku wuxuu ina baraa, to be kind animals, inaan u naxariisano, aan ahaano kuwa u naxariisto, animals, xayawaanaadka, noocuu doona ha ahaado. Islam wants us to take care, Islaamku wuxuu inaga rabaa ama inaga doonayaa inaan xafidno, to take care, inaan ilaalino oon xafidno, of all living things, waxyaabaha nool oo idil, noolaha oo dhan inaan xafidno ama aan ilaalino ayuu Islaamka na barayaa oo na farayaa. Locking up an animal or hurting it is prohibited. Locking up, in la xiro oo meel lagu qufulo ama meel lagu xiro, an animal, xayawaan, or hurting, ama la dhaawaco, it's prohibited, waa mid xaaraam ah. Xaaraam waa mid la mamnuucay. Prohibited waa mid la diiday ama mamnuucay oo la ogoleyn oo Islaamku uusan ogoleyn. Some people force animals to fight in a match. Some people, dadka qaar, force animals, xoog ayay u sheegtaan oo way awood sheegtaan ama way dhibaan xayawaanaadka, to fight in a match, si ay u dagaalamaan, in a match, xilliga kulanka ama waxyaabaha tartamada oo kale marka la qabanayo, si ay ugu dagaalamaan ama tartan ay u sameeyaan, force ayay u adeegsadaan, awood ayay u adeegsadaan. Some people force animals to fight in a match. Dadka qaar awood ayay u sheegtaan xayawaanaadka, to fight in a match, si ay ugu dagaalamaan xilliyada tartanka. This is also prohibited, xaraam. This is also, sidoo kale tani waa xaaraam ama lama ogolo, waa mid mamnuuca. Prohibited waa mid mamnuuc ah, aanan la ogoleyn. Islaamku ma ogolo in xayawaankii loo awood sheegto oo tartan iyo wax lamid a lagu galo ama dagaal lagu galo, waa xaaraam. It is against the teaching of Islam, waa mid kasoo horjeedo Islaamka. It is against the teaching of Islam, barashada Islaamka waa mid ka hor imaaneysa waayo. What happens to the animals that are forced to fight? What happens, maxaa dhaca, to the animals, maxaa ku dhaca xayawaanaadka, that are forced to fight, kuwaasoo loo awood sheegto si loogu dagaalamo? Some people, dadka qaar, make a mark, waxay ku sameeyaan calaamadeyn, on animals, xayawaanka dushiisa ayaa calaamadeeyaan, with a piece of hot, waxay ku calaamadeeyaan hot metal, with a piece of hot metal, bir, gabal bir ah oo aada u kulul, with fire, leh dab oo aada loo soo karkariyey ayay korka uga calaamadeeyaan. They hurt, way dhaawacaan, these animals, xayawaanaadkan. Waa aragteen xayawaanaad fara badan oo calaamad ku taalo, waa dab ayaa lagu soo calaamadeeyey, bir leh, bir dab leh oo aada u kulul ayaa lagu calaamadeeyey. The animals cannot talk, xayawaanaadku ma hadli karaan, but they are hurt, laakiin waa kuwa dhaawacan. Some people even cut off the tails or other parts of animals. Some people, dadka qaarna, even cut off, xitaa waxay ka jaraan, the tails, seenta ayay ka jaraan, seenta dambo ayay ka jaraan, or ama other parts, ama qeybaha kale xayawaanka ayay ka jaraan dadka qaar. They are being cruel to animals, iyagu waa kuwo xaasidiin ku ah xayawaanaadka ama xasda. We should not frighten animals, ma haboono inaan ku dagaalano xayawaanaadka, inaan ka cabsiino. We should not frighten, ma haboono ama inooma fiicno inaan ka cabsiino, animals, xayawaanaadka. We should be kind, waxaa inoo haboon inaan ahaano kuwa u naxariisto, and helpful to them, na caawiyo iyaga sidoo kale, aan caawino, aan u naxariisano. Tusaale ahaan, yaanyuur haddii aad aragto gaajeysan, waxaad hayso oo cuni karta sii, biyo sii, laakiin ha dhagxeenin, ha raacdaynin, ha burinin, ha dilin. Waxaa laga rabaa inaad ahaato mid naxariis badan, caawiyana sidoo kale. Annaga inta badan caruurta yaanyuurta way dilaan, eeyaha masaakiinta, dadka aanan cunin wax dhibaateyn way raacdeeyaan. Wax yar hadday arkaan dooro, hadday arkaan dhagxaanay ku tuuraan, waa lugay ka jibiyaan iyo wixii lamidka. Sidaa daraaddeed adi waxaa lagaa rabaa inaad noqoto mid u naxariisto, caawiyana sidoo kale xayawaanaadka dhan. Dhammaantood waa kuwa masaakiin ah. Islam teaches us, Islaamku wuxuyna barayaa, to be kind to animals, inaan u ahano kuwa u naxariista xayawaanaadka, and all living things, iyo dhammaan noolaha oo dhan. At home, guriga markaynu joogno, we should be kind to cats, waxaa inoo haboon ama noo fiican inaan ahano kuwa u naxariista bisadaha, hens, digaaga, doorada iyo diiqa iyo wixii lamidka inaan u naxariisto, and other domestic animals, iyo xayawaanaadka kale aynu dhaqano inaan xanaaneyno oo aan ilaalino. Questions, su-aalaha fiiri. Marka hadda passagekii ama qormadii ka soo baxnay. Answer these questions, su-aalahan ka jawaab. Marka number one, A, name the animals that we keep at home. Name, magacaaw, the animals, xayawaanaadka, that we keep at home, kuwaasoo aan ku ilaashano ama aan ku xafidano ama ku dhaqano guriga. Waxaa ka mid ah bisadaa ka mid ah, soo maa? Digaagiyaa ka mid ah hadda soo sheegnay. Ka jawaab. B, of what use are these animals to us? Maxaan u isticmaalnaa xayawaanaadkan? Waa kuwa hadda aad soo xustay oo aad guriga, maxaan u isticmaalnaa? Okay. Labo, why is it bad to hurt animals?
Maxay u xun tahay in la dhaawaco xayawaanaadka? Saddex, how should we treat the domestic animals? How should we treat, sidee baanu u daweynaa, sidee baa habboon inaan u daweyno, the domestic animals, xayawaanaadka aynu dhaqano oo inaga inala nool? Afar, write the result about punishment for mistreating a cat. Write, qor, the result, natiijada, about punishment, ee ku saabsan ciqaabta, for mistreating a cat, ee la dhibaateeyey bisada la dhibaateeyey, waxyaabihii ka dhashay ama ciqaabtii ka dhalatay qor oo hadda islaantaasi ku dhacaya. Waaya, halkan waxaan ku baranaynaa vocabulary. Erayadan ayaan baranaynaa. Dhammaan erayadan waxay noogu jireen passageka ama qormaday ku jireen. Fill in the empty spaces with these words. Fill in the empty spaces, ku buuxi meelaha bannaan, with these words, erayadan ku buuxi. Marka hore vocabulary aan sharaxna, aan fiirina, aan barano. Take care. Take care waa xanaaneyn, in la xafido, la ilaaliyo. A kind waa naqaana, naxariis. Kind naxariis, u dhimrin. Xaraam waa wax xaaraam ah ama mamnuuc ah. Keep waa xifdin ama ilaalin. Cat waa bisad, soo ma? Mark waa calaamadayn, calaamadayn ayay markaa noogu jirtaa. Talk waa hadlid. Hell waa naar. Talk waa hadlid, hell waa naar ama dab waaye. Force waa awood, awood wax loo sheegto. Until, ilaa. Until, ilaa. Ereydan markaa barato, marka sidaas u fahamtay, ku buuxi meelaha bannaan. Midka koowaad fiiri, meesh mid walba meela ku habboontaa. Marka the Prophet sala Allahu calayhi wasalam said a woman will be punished because of a, Nabiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay haweeney taasoo loo ciqaabi doono darteed, sabab darteed. Ahe, maxaa loo ciqaabaa? Maxaa galaya ereyadii ku laabo? Cat, bisadaas darteed ayaa loo ciqaabi doonaa. The Prophet sala Allahu calayhi wasalam said a woman will be punished because of a cat. Midka koowaad waxaa galaya ku habboon ereyga bisad, cat. Numberka labaad, she was not dash, way ku banaan tahay, woman. Haye, maxaa galaya ereyada ku laabo? She was not, maxaysan ahayn? Waxaa ku habboon kind. She was not kind woman. Iyadu maysan ahayn haweeney. She was not a kind woman. Haweeney naxariis badan maysan ahayn. Kuwan kale marka ka jawaab. Some people dash on animals. Dadka qaar way ku banaan tahay, xayawaanaadka maxay ku sameeyaan? Marka meeshas banaan ereydii u laabo, kusoo buuxi. Midka xiga, she locked up the cat dash, way ku banaan tahay, it died. She locked up, way xabistay ama way xirtay, the cat, bisada. Ehe, way ku banaan tahay, it died. Until ay ku habboon samahay, until it died. Until it died. Midka shanaad fiiri. The woman was put in. The woman was put in, waxaa la dhex dhigay ama ay ku dhex jirtaa dash, waa ku banaan tahay, geli. Islam wants us, wuxuu inaga rabaa Islaamka, to he of all living things, way ku banaan tahay, iyadana buuxi, erayada ku laabo. Some people, dadka qaar, dash animals to fight in a match. Haye, iyadana sidoo kale buuxi. Locking up an animal or hurting, in la xabiso ama la xiro xayawaan ama la dhaawaco, is, ehe, maxay tahay? Meeshaas kusoo buuxi, waxay tahay ereyda ku laabo. Sagaal, the animals cannot, xayawaanaadku ma awoodaan, dash, maxaysan awoodin? Meesha banaan ku buuxi. 10, numberka ugu dambeeyo, name the animals that we dash at home. Magacaaw xayawaanaad kuwaasoo aynu dash, way ku banaan tahay, at home, guriga. Thanks for your listening. Aad ayaa ugu mahadsantihiin dhegaysigiina. Ciddii aanan fahmin darsiga dib ha u daawato videoga.